Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha komishanka korontada qaranka, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadlay go'aan ay habeenkii xalay soo saareen shirkadaha bixiye adeega korontada, kuwaas ay ku sheegeen in bisha sideedaad marka la gaadho saacadihii ay bulshada siin jireen leyrhka qaybo ka mid ah la baktiin doono leyrhkaasi, islamarkaasina adeegaasi uu noqon doono mid ka maqnaada bulshada. Axmed Faarax Cadare waxa uu sheegay in aanay shirkadaha leyrhku aanay go'aankaasi gaadhi karin iyaga oo aan kala tashan xukuumadda, islamarkaasina aan la isla meel dhigin arrimaha korontada iyo sidoo kale adeega loo qabto bulshada ee dhinaca korontada. Axmed Faarax Cadare oo amuurahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa soo kordhay, sidaad la socotaan, anigoo tix raacaya warqaddii ka soo baxday guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada, oon uga mahadnaqayno, oo in muddo aba ku dhex jiray shirkadaha iyo komishinku sidii ay meel soo gaari lahaayeen in tacriifta wixii macquulah marka la xisaabtamo ee meel la isla dhigo, oo runtii shirkadaha iyo komishinku muddaba ay dhex socotay, ay soo dhex galeen meel aad u wanaagsan oo qurux badanna runtii oon uga mahadnaqaynana ay soo gaadhsiiyeen go'aan qaran oo ay afkooda ku hadlayaanna ay soo saareen. Shalay subaxii waxaa ayaan darro ah in ay shirkadihii laydhku iyagoo magac isticmaalaya aan lagu midaysnayn weliba ay ka daba hadlaan oo ay war-saxaafadda ka soo daba saaraan golihii wasiirada. Waxaa halkaa ka muuqata madax adayg, waxaa halkaa ka muuqata inaan sharciga loo hoggaansamayn, waxaa ka muuqata halkaa in ay isticmaalayaan madax adayg. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tahay runtii waxaan loo dulqaadan karin. Waxaa la socotaan oo ay ku sheegeen oo khalkhal geliyey mujtamacii ilaa xalay ilaa maanta inay yidhahdeen laydhkii waanu daminaynaa saacado go'aan marka laga bilaabo bisha August kowdeeda. Sida dastuurku inoo sheegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, utilitieska waxa la yidhahdo laydhkii biyaha iyo waxa weeyaan qaranka ayaa iska leh, xukuumadda. Hadba ciddii markaa nasiib u yeelatay ee ay hogaamisan liisamada la siiyo u shaqeeya ayaa uga wakiila. Hadday markaa xilalkeeda gudan waayaan, waa arrin qaran. Waxa stakeholdersku waa shacabka, waa xukuumadda iyo ciddii markaa fursadda loo siiyey inay shaqada qaranka u qabtaan. Nasiib bay u yeesheen inay qaranka shaqada qaybta u hayaan, waana xukuumadda ku ilaalinaysay siyaasadda qarankaan in la horumariyo, la kobciyo, markay noqoto xukuumadda iyo markay noqoto saaxiibadeenna caalamigaaba. Aad baa runtii loo tixgeliyey, lana dhaqaala geliyey. Maanta waxay ahayd inay arrinkaasi ku hadlaan waa ku qaranjab, waa ku samcad darro. Waxaa la socotaan in mas'uuliyadda laydhku shayga ugu qaalisan ee mujtamaca taabtay tahay. Waxaa uga wakiila Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland oo jaangooynta qiimaha liisamada iyo wixii la tacaqula xukuumaddu iyo qaranku iyo dastuurkuba uu xil saaray. Taa macnaheedu waxa weeyaan shirkaduhu kuma dhawaaqi karaan mana jaangooyn karaan qiimo aanay kala tashanin komishanka oon xisaab iyo wax ku soo baxa aan laisla meel dhigin. Sida aanu komishinku keligii intuu isku soo taagaan ugu dhawaaqi karin saasay u tahay, waa in la helaa xisaabtankii dabta ahaa. Qarankeenuna umuu baranin dhibaatada halkii ka taagantayna waa halkaa, umuu baranin in private sectorka lala xisaabtamo oo dowladnimadii iyo nidaamkii lagu soo celiyo, waana halka dhibtii iminkay ka taagan tahay. Hase yeeshee waxaan uga mahadnaqaynaa golihii wasiirada, guddi dhaqaalaha oo gaar miisaaniyad iska saartay culays leh oo runtii dhexdhexaadin samaysay go'aan dhaxalgala oo mujtamacii reer Somalilandna ay runtii uga riyaaqeen, isla markaana shuruudihii lagu xidhay oo muddo la siiyey loo cayimay inay muddadaas ku dhammaystiraan xisaabaadkiina, kabacdina kordhisku bilaabmo, ayaa waxa ay soo saareen shalay toole inay yidhaahdaan leyrka waan daminaynaa. Waxaan u sheegaynaa shirkadaha iyo shacabka reer Somalilandba inaanay awoodna cid u lahayn. Utilitiesku waa ummaddu ka dhexeeya, public ka dhexeeya. Publica waxa iskale shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda. Nasiib bay u yeesheen inay qaybta inoo hogaamiyaan. Haddii ay ku kacaan falkaasi, qaranka iyo xukuumadda waxa uga yaalla siyaasad cad oo tallaabadeeda qaadi doonto. Waxaa kale oo aad iyo aad imika u danaynaya oo taagan reer Somaliland cidda ka fara badan oo gaabkaa u arkay inay tahay fursad ay bannaynayaan muddadaa gaaban ee ay leeyihin waanu daminaynaa. Ciddii buuxinaysay waxa weeyaan xukuumadda iyo komishinka waxay u diyaar yihiin inay ku soo dhoweeyaan oo ay u siiyaan liisamadii. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, anigu waxbaan tabayaa, waxaan filaya inay shacabkiina la tabi doonaan. Marka laga hadlayo komishinada, marka laga hadlayo golaha baarlamaanka, saddexda xisbi qaran, iyo marka laga hadlayo culimaaudiinka iyo baarlamaankuba, intuba waxay matalaan mujtamaca, waxaanay ka wakiil yihiin shacabka reer Somaliland.
Dastuurka wax alla wixii ka hor imanaya danaha shacabka reer Somaliland wuxuu ka dhigaa null and void. Waa dembi in shirkadu intay isu tagaan ay ku heshiiyaan waxbaan ku qaaliyanayna. Waa la socotaan in tallaabo adag laga qaaday shirkadihii furinka oo qaarkood la xidhay. Hadday kalifayso, sharciga ayaa sarrayn doona. Waxaan se tabayaa oo leeyahay shacabow, waxa weeyaan golaha baarlamaanku xaq bay u leeyihin, waa la soo doorto, shacabkay matalaan. Saddex xisbi qari codkay u kala dheereeyaan shacabka. Waxaan leenahay markay noqoto arrimaha qaranka ama lagu soo duulo ama shacabka iyo dintiisa lagu ilaalinayo, waa waajib ina saaran inay maca saxaafaddu u doodo oo ay muujiso inaan loo heshiin karin shacab inta lasu yimaado lagu qaadanaya. Qofka muwaadinka ee businessly xor buu u yahay in wixiisa ku iibiyo waxa uu doonayo, xaq buu ugu leeyahay. Haddii markaa qofkaasi ku qaato waxaa qaaligaa, nasiib buu leeyahay. Laakiin inta laysugu wada yimaado saa ka dhigno, waa islaamkana way ka soo horjeedaa, shareecada islaamka ka soo horjeedaa, ta gaalada way ka soo horjeedaa, ta dadmay ka soo horjeedaa. Mana dhici karto. Ciddii markaa halkaa buuxin weydaa dee waxay u eg tahay markaa in tallaabadii sharciga xukuumadda ay qaadi doonto. Leyrkii la dabin karin, haddii la dabiniyana ciddii buuxinaysa ay joogto, qarankuna oo wuxuu qorshe ugu talagalay ayaan shacabka ku dejinaynaa. Xukuumad baa idiin joogta.